Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa marka koowaad mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay noo hirgeliyey baa mahadda iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si qarannimo a noola shaqeeyey oo hirgeliyey imtixaanka, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada qaranka, gaar ahaan booliska oo runtii sanadkan wacdaro ka muujiyey siday u sugeen nabadgelyada iyo quruxday muujiyeen. Jaamicadaha dalka ee waaweyn, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeeneeda kala duwan, xafiiska imtixaamaadku ahaa ka koowaad ee soo dejiyay imtixaanka, maamulaya, hogaaminayeyna, iyo ardayda sida nidaamka wanaagsan u gashay ee imtixaanka. Waxaan diyaarinaynay muddo 6 bilooda qorshahan hadda aan galnay ee ah qaabka ugu wanaagsan ee kaga takhallusi karno qishka. Imtixaan waa la galaa maalin walbaba. Sidee baan u gelinnaa kalsooni ubadkayaga? Sideen u gelinnaa inanka iyo inanta imtixaanka galaysa inay kalsooni ku qaadaan inaanay cid kale u baahan ee ay markay dul fadhiistaan warqadda garashadooda iyo wixii ay soo barteen ay ku qoraan warqadda oo aanay hareeraha eegin, cidna u baahan? Horta waxaa Ilaahay mahadiya siyaasaddaas qaybtii koowaad oo ahayd in ardaygaasi kalsooni qaado wax badan baa ka qabsoomay, oo intii imtixaanka aan la gelin waxaa caddayd in la arkay ubadkii iyo guryaha iyo masaajidda iyo maktabadaha iyo librariyada waaweyn xataa markay ka buuxsameen librariyadu ee kuraas iyo miisas ay waayeen, iyagoo gogol dhiganaya oo gogol ku akhrisanaya iyo dermooyin soo dhigtay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay dadaalku aad u fara badnaa. Imtixaanka markaan bilownayna kolley iyo kolley shay kasta oo isbeddeloo la sameeyo culays buu leeyahay. Xoogaa gadoodaa jiray. Gadoodkaas runtii garowshiyo ma lahayn, gadoodkaasi garowshiyo ma lahayn, waayo aan imtixaanka qishee idaa dee wax suurtagala ma ahayn. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa annaga iyo ubadkayagii inaan heshiinay oo aanu saddexdii cishay ugu dambaysana si nabadgelyo ah oo waayeelnimo aan ku wada dhammaysannay. Imtixaanku waxaan u bishaaraynaynaa ubadkayaga, imtixaankaas dhaqso u soo bixi doonaa, dhaqsaa loo ogaan doonaa nataa'ijkooda si ardayga galaya hoose dhexana uu galo sekondarigiisa iyo iskuulka sare, ka sarena uu galo jaamicadihiisa iyo horumarkiisa kale nololeed u gali doono. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan si khaasa iyo walaalnimo ugu ducaynayaa walaalkay Daa'uud Axmed Faarax iyo Xasan Qalinle iyo cidda la shaqaysa xafiiska imtixaamaadku si nafhurnimo ah oo weliba raganimo ku jirto oo ay ku jirto waddaniyadii ayay u shaqeeyeen. Kormaarkaygu ku fara badnaa, si joogtaan u imanaya xafiiska. Waxaa aniga igu noqotay qariib raggaasoo seexanayn oo aan habeenkii soo jeeda oo kala daabacaya. Arrimaha imtixaanka lama sheeg sheege eh, haddaan idin idhaahdo bishii afraad ee sanadkan imtixaanku diyaar buu ahaa, ka warrama. Wax walba diyaar bay ahaayeen. Macnihi waxa weeye rag baa u soo jeeday oo kala habeynaya oo kala seexa. Markaas haddana loogu talagalay arday kasta warqaddiisii, weliba hadday warqaduhu go'aanna kayd baan diyaarsanay imtixaan oo deg deg loo gaarsiin karo qofkii haddii wax uun ay dhacaan, Ilaahay ma qadare. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa khibradda dheer ee uu Daa'uud leeyahay iyo Xasan Qalinle iyo runtii nafhurnimadooda, in Ilaahay abaalna ka siiyo, qarankuna abaalkaa uu idin hayaa. Wasaaradda waxbarashada runtii sanadkan heegan cusub baan gelinay. Waxaan samaynay call center oo runtii ka samaysnaa xafiiska hadda aan dhex joogno ee imtixaamaadka iyo manhajta isku dheggan oo labada wasaaradda ka tirsan, oo runtii dhammaan agaasimayaashu ay joogeen. Gurmadaanu dirnay ilaa Saylac, ilaa Gebiley, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo goob kastaba. Runtii intaasoo aan diraynayna maamul baan ku diraynay. Marka runtii waxaan idinka codsanaynaa anagu wariyaashan, waxaan leenahay waxbarashadu siyaasad ma gasho, ku qalloocin ma gasho, su'aal la baadhbaadha ma gasho. Waa mustaqbal ummadeed ood kulligii soo wada marteen ama aad mari doontaan. Waxay u baahan tahay marka inaan ilaalino u baahan tahay, inaan ilaalino u baahan tahay.
In tension la kiciyiyo uma baahna. Waxaan ka codsanayaa welibana inay maanta waxaan jeclaa inaad ubadka u tagtaan oo aad soo sawirtaan iyagoo faraxsan, iyagoo qalin jebinaya, iyagiyo ma taqaannaa maanta noloshoodii turning pointkoodii ama meeshii ka wiicanaya noloshoodii ee taagan ayaa aada u qurux badnayd. Iminkana waad ku dhiirigelinaya goobtaa ku aragtaanba ubadkii inaad waraysataan, farxaddooda la wadaagtaan.